Wax annaga wax la ka qaban karaana ma jiraan, waxna la ka qaban karaana ma jiraan.
Wararka hadda inaga soo gaaraya deegaanka Cadaanlixi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi dagaal xooggan oo saacado qaatay uu ku dhex maray ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada deegaanka ay ka war heleen xogta rag ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya duleedka deegaanka Cadaanlixi, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi laga qabo in kooxdu ay weerar ku soo qaado. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay ku baxeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee halkaasi isku aruursanayay, iyaga oo sidoo kale ciidamada dowladda garab ka helaya, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah, haddana ilo dadka deegaanka waxa ay soo tebinayaan in kooxda Al-Shabaab halkaasi laga saaray oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kusii siqayaan fadhiismaha kooxda ay ku leeyihiin bannaanka hore ee deegaanka Cadaanlixi. Dhinaca kale, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray ayaa si rasmi ah loo xaqiijin karin, walow ay jiraan warar sheegaya in kooxdii halkaasi isku aruursanaysay khasaare xooggan la gaarsiiyey. Ha yeeshee, weli ma aanu helin warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa dhowaantan waxay isaga soo baxeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo loogu qabsaday dagaalo qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Cadaanlixi ayaa lagu soo waramayaa inay qaadeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka, halkaasi oo lagu soo waramayay in laga war helay xogta rag ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi isku aruursanayey, ayadoo dhinaca kale ay jireen maalmihii lasoo dhaafay cabsi xooggan oo laga qabay weerar kooxda ay kusoo qaado deegaano hoostaga degmada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuur Dugle waxaa dhowr jeer oo hore dhinaca kale Al-Shabaab ay sheegeen inay tahay bartilmaameedkooda ugu weyn, ayadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdana halkaasi ay si weyn maalmihii lasoo dhaafay difaac ugu jireen. Ha yeeshee, weerarkan maanta ay qaadeen ayaa dhinaca kale waxa uu yahay mid xogo badan laga hayay ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, kuwa dowladduna waxa ay goosteen in halkaasi ay iyagu weerar ku qaadaan halkii lagu soo weerari lahaa degmada Nuur Dugle. Wararka iyo warbixinada kusoo kordha dagaalkaasina waxaad ku daawan doontaan warbixinada ka baxay telefishinka Hirasho.